Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ninkaan aad arkaysaan ayaa Imaaraadka lagu xiray. Muxuu sameeyey oo khalad ah? Insaanka caadiyan waxaa uu u badan yahay marka uu xogaa helo, lacag uu helo, inuu kibro, in yaroo Ilaahay tabaraka wataala u naxariista mooyaane. Wuxuu isku dabcan matalay ama iska dhigay inuu Imaaraati yahay. Dharkii Imaaraadka uu soo xirtay, lahjadooda Ingiriiska khaasatan si uga hadlaan Carabta gaar ahaan ayuu matalayaa. Bal xogaa aan shido, kadib aan fasirayna biidn Illahi tacala wuxu uu sameeyey iyo sababta loo xiray.
Hey, where boss? Boss, where? Go buy coffee. You work here?
Marka uu soo galo dealershipkan ama meeshan gawaarida lagu gado ayaa wuxuu leeyahay, "Booska aaway? Waryaa, aaway booska?" Markaasuu qofku arkay ayuu lacag ku tuurayaa. Wuxuu leeyahay, "Soco, coffee soo gado." Kadibna
The owner.
You own this?
Yes, I do.
What is most expensive?
What is your budget?
Small budget I have, but not too much. What do you have?
The most expensive SF90.
This?
Yes.
How much?
2.2 million dirham.
Dirham?
Yes, dirham.
I need more. I need expensive, brother. I don't need this. Is what my driver will drive this. Show me.
Marka hore usii soconayaa, wuxuu leeyahay ninuu arkaya dabcan.
Boss, boss, where?
Markaas ninkii wuxuu leeyahay, "Anaa iskale meeshan."
Yes, I do.
Okay, wuxuu leeyahay, marka waxaan doonayaa inaad iga iibiso gaariga qaaliga ah ee aad haysa meesha.
What is most expensive?
Wuxuu leeyahay, waxaan hayaa kaasi, kaasi, kaas. Meeqa weeyaan? Intaasoo milyan oo dirham ahaan.
The most expensive SF90.
This?
Yes.
How much?
2.2 million dirham.
Dirham?
Yes, dirham.
Wuxuu leeyahay marka, waxaan waa rakiis ee kaa iyo kaa iyo kaa isugu kay dar, kaa isii.
Give me this and this one also.
Markaas shaqaalo kaloo meesha jooga ayuu u fiirso lacag u tuuraya, leeyahay, "Soco, break qaado."
Everything's for sale, brother.
What, everything, no problem. But hey, Captain, you work here?
Everything.
Go take coffee. What is this?
Audi R8.
Give me this and this one also.
Yeah, okay, what else?
Isii kaasna.
Give me that Mercedes, okay? This Rolls Royce and
Lacagtuusa inta u qabto, "Captain, you work here?" Macnaa halkan maa ka shaqaysaa? You work here?
You work here?
Kadib lacagta ku tuuraya, soco.
Go take coffee.
Cajiib, kibirka, edabdarada iyo wixii la midka. Qofkan waxaa lagu leeyahay xataa qof sidaa taajir u ma ahan. Nacam, lacag uu leeyahay, waana qof lacag leh, laakiin ma ahan billionaire, waa millionaire hadday u badato. Arrinta marka la yaab kale waxay tahay, horta waa qof social mediaha ku jira, Asian ah, Imaaraadka. Arrintan marka uu sameeyey, videoga waxyaalahan ka qaadanayno aan sababtan usoo qaadan aan kuu sheegi doonaa. Waxaa dhacday, videogii wuxuu noqday viral, suuquu galay, in badanaa daawatay. Kadib haddii waa fadeexo, qofka Imaaraatiga ah suuraddiisaa la xumaynayaa. Si ayna marka taa u dhicin, markiiba ninkii horta dhab waa lasoo qabta, waa la xiray. Meeshii naftirkeeda, meeshan dealerka ah ama meeshan gawaarida lagu iibiyo, raaligelina la siiyey. Waxaa la yidhi arrintaa qof noocaas noocaasay ka dhacday, yani waa isberi yeelayaan. Ogow hadde, waxay ka cararayaan sumcadda Imaaraadka uu wax u dhimaayo, dharka uu wato, lahjadda uu ku hadlaayo. Ilaan waxaa lagu yaqaana Carabta arrimahan inta badan, khaasatan Imaaraatiyiinta iyo wixii lamidka, yani kibirkan iyo lacag tuurtuuridan iyo in badan way sameeyaan. Laakiin sida videogan oo viral u noqday oo uu markaasi suuqa meel walba u gaaray ayaa waxay dhaawac u keenaysaa, waa maxay? Sumcaddooda. Macnaha waa dad lacagta ku ciyaara, waa dad dadka yeesa, waa dad weliba yani ixtiraam aanan u haynin qofka meesha iskale iyo shaqaalihii iyo wixii lamidka ah. Intuu meel yani shirkad ah soo galo ayuu shaqaalihii fasax siinaya, uu leeyahay, "Soco adiga, intaa lacag qaado," kurjad xogaa xiran, yani qaado, soco, baregal. Qof kale wuxuu leeyahay, "Waryaa, adi soco, maxaan ku dhahay, coffee iska soo gado." Asaga iskama lahan. Marka sumcadda uu waddankan uu dilaayo ayay ka dhiidhiyaan Imaaraadka, khaasatan wasaaradda ama maxaan ku dhahay booliiska, wasaaradda amniga iyo wixii u xilsaaran. Dabcan waxay sameeyeen, dhab waa la soo qabtay. Arrintii shir jaraa'id ka qabteen, waxay dhaheen, arrin aan aqbali karno, arrin aan yeeli karno ma ahan. Maxaa kharash intaasoo lacag am bilyano ah ayaan ku bixinaa saan sumcaddeena iyo ummadaha caalamka saan waddankan ugu soo jiidi lahayn. Marka in sidaa loo hee, maya, ma yeelino sidaa loo galo. Marka u fiirso, video waa baxay, soo maha? Adduunka o dhan laga daawaday, malaayiinaa daawatay. Macquul ma ahan si walba loo xira asaga, si walba maxaan ku dhahay yani loo ciqaabo ama arrintii loo diido ama la dhaho annaga nama ahan, Asian weeyaan, qof kale weeyaan, si walbay u dhahaan, beentii fakatay runta ma gaarayso. Cajiib, tan tagtay si kastay sameen ma soo qaban karaan, xataa hadday milyano bixiyaan. Bahashan fakatay, intaasoo guryay gashay. Ogowna, guryaha aan ka hadlayno laga yaabo inaysan ahayn ama maba ahanba, iska dheh guryaha badan ee Soomaalida. Maxaa inta badan waxaa laga yaabaa dad badan, qaar idinka mid inay arkeen, qaar badan oo idinka mid inaynan arkin, warba aynan u hayn ayaa laga yaabaa.
Laakiin waxay gashay dadkii ku xirnaa asaga malaayiinta ahaa ee Eeshiyaanka ahaa ee Carabta ahaa ee dadkan cadaanka ah ama luuqadaha kale ku hadla ahaa. Jaa way gashay, way gaartay ujeedadii uu ka lahaa, hadday tahay suurad xumeyn, hadday tahay views inuu lacag ka helo, asagoo helay. Videogiina dacaayadii wuu noqday Imaaraadka sumcaddooda iyo dadkooda inay sidaa yihiin iyo wixii la midka ah. Caadiyan wuu suuq galay, ma soo celin karaan. Labada arrin videogan marka aan usoo qaatay oo aan doonayo inaan ka faa'idaysana waxay tahay: horta sumcadda waddanka dhaawac hadduu gaaro, u dhammaatay, way adag tahay in la soo celiyo, aaday u adag tahay. Waxaa la mid ah habeen iyo maalinba youtuberada waddankan intay soo galaan sidaa u ceebeynaya cidda markaa waddanka keentana, hee, ayadana ay rucbi intay ku riddo, ayadoo lacag doonaysa sida ay waddankeena u sumcad xumeen lahayd. Dadkii Soomaalida, shirkadaha Soomaalida yacni oo soo gelinaya oo dhahaya, ku khasbaya inay yeeshaan ama ay qaataan waardiyayaal badan oo gawaari badan oo bullet proof inay kireystaan, hoteelka airportka ku dhex yaal inay kireystaan, haddii kale waa dhimanaysaan, waa laydin dilaya, waa laydin qarxinaya, waddanka la iskuma aamini karo. Yaa dhahaya? Waa shirkada Soomaalida lacag raadinaya. Okay, youtuberkii intaasuu rabay, intaasuu rabay, views ka helayaa inuu dhaho marka waxaan tagay waddanka ugu khatarsanaa adduunka, waxaan tagay meel markii aan sidaa u tagaba aan ka soo tagay la igu qarxin rabay oo qarax ka dhacay, 20 qof ay ku dhimatay, 100 qof ay ku dhimatay, wixii la midka ah. Yani wax viewskay ku helaan. Yaa u sameynaya, u sahlaya? Waa dad Soomaaliyeed in yar lacaga raadinaya. Asaga inta ay ayaga helayaan ka badan, ka badan, ka badan oo sameynaya, ayagana xoogaa yar helayaan. Maxay ku doorsadeen? Sumcaddii waddanka inay hadlayaan. Video wiilkii Masaariga, kii kale oo maxaan ku dhahay Yahuudiga ahaa, imise malyana daawatay? Macnaha isku dardar, imise malyana daawatay? Facebook ay geliyeen, YouTube ay geliyeen, TikTok ay geliyeen, meel kastay geliyeen. Imisa qofaa daawatay? Lagama yaabo in sumcaddaas yani la soo celiyo. Waddan kadaa ah, sidaa ah, sidaa ah, sidaa ah, cajiib. Dad badan oo Soomaaliya ilaa haddeertaan fahansaneen. Marka aan leenahay war arrinta hala ilaaliyo, ha laga joojiyo, waxay leeyihiin qaar dadka ka mid ah: "Sheekhow, ma runtaa diidaysa? Arrintan waa run, waddankeen inuu ammaan ahayn, waddankeen inuu..." Walaal, waddankeen inuu ammaan ahayn, waddankeen in ajnabi ayna isku halleyn karin, taa ma ahan wax la isku hayo. Waxa la isku hayaa waxa weeyaan shantii qof ee ogeed in caalamkoo dhan laga gado oo boqolaal kumanaan la gaarsiiyo, taasoo keenaysa sumcadda waddankaasi inay hee, nacam, ma dhehayno sumcaddeena kada kada, laakiin waxaan ula jeedaa in sumcadda la sii dilo. Haddaan dilannahay. Sidaasoo kale qof Masaari ah Soomaali inay wax yeelayso ilama ahan, haba yaraatee. Masaari badan waddankii joogta. Marka in sidaa loo galo asagoon maahan dabcan ajnabiga qaarkooda imaanayan ula jeedaa. Marka hadday u badato hal gaari oo laba askari saaran tahay oo weliba dhar cad ah lagu daro, waa okay, laakiin gabaari gadaal iyo hore in laga dhigo, macnaha sawirka uu bixinayaan ula jeedaa. Sidoo kale waxaad u imaanaysaa waddankeena maya sida ay ku sheegeen weeyaan dadka dhahaya oo inta badan difaacaya dadka waxyaalaha noocaas oo kale soo duuba. Waxaadan walaalayaal ogeen, dadkaasaan la hadlaya khaasatane, waxaadan ogeen, lagama hadlaayo maantadan, lagama hadlaayo sanadkan, ma Soomaaliya yani 5ta sane ee soo socota, 10ka sane ee soo socda, 15ka sane, 20ka sane ee soo socota, bal 30ka sane ee soo socota, sidan may ahaan doontaa? Ma aaminsan inay saa ahaan doonto. Insha Allahu tacaala way isbedeli doontaa. Jiilkan qariban xogaa aan ka mid ka nahay waxaa imaan doona un in Ilaahay annagana bedelo, ama yani waxaan ula jeedaa si fiican inaan wax noo fahansiiye Alle, ama in jiil kale wanaagsan kan hadda koraaya ah inuu waddanka meel wanaagsan gaarsiiyo. Imisay ku qaadan doontaa sumcaddan habeen iyo maalin lagu tumana inay soo celiyaan? Ma sahlana. Sababtaa darteeda Imaaraadka markay ka hadlayeen waxay dhaheen intaasoo macnaha waqti waxaan gelinay ayuu hal video ku haleeyey. Lama aqbali karo, lama ogola, lagama yaabo. Intaasi halkaasaan ku reebaya. Waxaa kaloo jira video kale waan ku khatimaa, dabcan idima tusi karo oo dabcan, laakiin haddii kale ukaadi way xilaan ka baxayaa. Inta videogaa raadinaya waan kusoo laabanaya.
الإنتاج الكوري ليجدد الجدل حول هذا التنميط وحول نتفليكس التي لا تخرج من جدل حتى تدخل في آخر. الجماهير العربية وخصوصا في الخليج. المسلسل هو إنتاج كوري جنوبي.
Okay, almuhim videogaasi wuxuu ka hadlaya, haddaan kuusoo koo fasiro, waxaa Netflix ay samaysay filin oo ay Kuuriyaanka jilayaan. Marka waxaa la matalay nin fanaan ah, ama waxaan ula jeedaa atooraha ayaa dharkii waxaa loo geliyey Khaliijka.
Markaasaa yani hotel hotel kaloo aadaya, lacagoo firdhinaya, gabadhaasba aad, gabadhaas aad, yani sida warbaahinta ay sheegaysa, weli warbaahin kala duwan weeyaan, tan hadda BBC ahayd. Marka halkaa aad, halkaa aad, meel walbaba gabdhahu arko indhahu la raacaya, lacaguu bixinaya, kada shahwaani, dharkii qamiiskii iyo khaliijkii alaabtii wataa. Almuhim, Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Baxrayn, Kuwait, kulli way ku goobteen dacwooyin, balaayo. Maxaa waxay dhaheen? Ma sumcaddeenna ayaa ogow. Arrintan dhaqankan laga hadlayo, la jilaayo, waa dhaqan ayaga inta badan lagu eedeeyo, la sheego oo dibadahan iyo meelaha ay wadamada gaalada markay tagaan, khaasatan dadkooda taajiriinta ah, waxyaalahaasay sameynaa la dhahaa inta badan. Marka aniga uma joogo inaan dhaho waa sax ama waa been, laakiin waa lagu eedeeyaa arrintaa in badan, in badan, in badanaan maqalnaa, bal qaarkiisa mararka qaarkiisa si xataa adiga maqalnaa un ma ahane, waan aragnaa, ma xaqiijinayaan ku yidhi. Siday ahaataba, laakiin way inkireen, way diideen, waxay dhaheen maya, ma aqbalayno sumcaddan in la haleeyo. Marka ogo walaal, adiga sumcaddaada in la haleeyo oo aadna raalli ku noqoto, maya waa rune, waa rune, war ayadoo run ay tahay, macnaheeda ma ahan inaad beri ahaan doontid, macnaheeda ma ahan inaad sanadka soo socda ahaan doontid, lama oga. Sidaa darteeda ha niyad jabin, ha isdhiibin, ha noqonin qofkii hee raalli ku noqda si walboo loogu tunto, loo caayo, loo dooxo. Okay dhaha, waad fiican tahay, ilaasho sumcaddaada. Ninka Eeshiyaanka ah ee Imaaraadka iska soo dhigay xabsiguu ku jiraa muddo hadda ayuu ku jiraa. Muddo macnaha ma ahan maalmo ku jiraa ama isbuucii bar hadday u badato ayuu ku jiraa. Maxkamadda la saaraya sida aan maqlay hadirtan. Siday ahaataba way inkireen, way diideen, ayagoo u ordaaya in sumcaddooda wax la yeeleeyo. Filimkanna doodiisaa socota, bal waxaa la leeyahay Netflix in laga saaro ay u badan tahay haddii pressurekan oo ku socdo. Khaliijka o dhan isugu tagay, maxaad u samaynaysaa inaad sumcaddeena ku ciyaartaan? Ma annagaa sidaa ah? Waa edab darantihiin iyo kadaa iyo wixii lamidka ah. Kuuriyaankii jirana way dacweeyeen, ilaa dowladda lagu dacweeyey. Yacni dowladda Kuuriya waxaa lagu dacweynayaa ninka fanaanka ee Kuuriyaanka ah in uu sumcaddii wadamadaani khaliijka ah oo ku ciyaaray. Dowladda xataa saasay gaarsiisan tahay. Walaal, ha isdhigan, ha isdhiibin, ha quusan, madaxa kor u qaad. Soomaaliyaa tahay. Maanta waan jiifnaa, maanta waan dhici karnaa, maanta waan xanuunsannahay, laakiin beri ma xanuunsanaan doona insha Allahu tacaala. Wallahi waa saas. Maanta waddan waxaa jira shalay ahaa kii ugu liitay, Imaaraadka, waddamada ugu liitay oo ka mid ah, masaakiinta fakriga ah. Maanta waad arkaysaan Ruwanda, Africa sidee ahayd, maantana waa sidee? Yurub ta Africa weeyaan. Marka insha Allahu tacala Soomaaliya sidaan ma ahaan doontee, madaxa kor u qaad. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.